Madaxweynuhu dastuurkii Puntland oo ahaa caqdiga keliya oo ummaddan isku haya ayuu ku falaaday, isagoo diidan dastuurkii federaalka in lagu falaado. Isagoo kii uu hayay oo mas-uulka ka ahaa ayuu isku dayay inuu ku falaado. Wuxuu sameeyey xeer ilaalin isaga uu samaystay, wuxuu sameeyey maxkamad sare isaga uu samaystay. Wax talaacid ku lahayd waxaasoo dhani ee ma jiraan. Wuxuu rabaa sida hadda isaga u shaqaynayo, madaxweynuhu doorasho uma socdo. Aniga qiimayntayda, Siciid Deni si fiican baanu aqaana, madaxweyne Siciid Deni waliba muddo badan baan la shaqeeyey, saaxiibna waanu ahayn, ilaa haddeerna laba noo dirirsan ma nihi. Laakiin aniga dareenka aan ka qaba waxa weeye madaxweynuhu doorasho uma socdo. Puntland waxay ku caanamaashay nabad iyo xil lala kala wareego. Waxay taqaanaa madaxweynaha mandatekiisa iyo muddoxileedkiisa inuu 5 sano yahay, doorashana inay dhacdo 8-da bisha Janawari shantii sanaba mar. Arrintaasi waxay nidaam Puntland ka jira oo cidna aysan ku dhiiran hadda ka hor inay beddesho hal mar marka laga reebo oo extension ama muddo kororsi u dhacay. Wakhtigaasna dhallinyaro 200 ka badan ayaa ku dhimatay, in ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Waxaan aaminsanahay number one, muhiimadda maanta koowaad Puntland waxa weeye doorashada maanta 4 bilood ee naga xigto inay wakhtigeedii ay ku dhacdo. Siday ku dhacaysaana waa inay noqotaa si laysla waafaqsan yahay. Sida iga muuqata aniga, waxaad mooddaa madaxweyne Deni inuu tolanayo shaati isaga keligii leeg, inuusan ogolayn tartan furan. Doorasho isaguu leeyahay oo isaga uu maamulo oo guddigeeda iyo maxkamaddeeda iyo xeer ilaalinteeda iyo baarlamaankeeda uu leeyahay ayuu rabaa inuu sameeyo. Arrintaasna raggii isaga ka horreeyey way u suurtageli weyday. Waxaan aaminsanahay inay muhim tahay in laga heshiiyo doorashada 4ta bilood ay ka hadhay, Janawarina ay ku dhacdo iyadoo laysla heshiis lagu yahay. Waxaa lagu heshiin karaa in la wada fadhiisto oo madaxweynuhu ogolaado kubadda dhulka inuu dhigo. Ma jiro hal tiim oo keligiis garoonka cayaarta hal tiim oo ku cayaari karaa ma jiro. Madaxweynuhu waa isku dayay hadda adventureka hadda ka hor wuxuu ku aaday Soomaaliya, wuxuu sameeyey waa la og yahay, wixii dhaqaale ku baxay oo millionska ahaa oo dadka reer Puntland ay u baahnaayeen waa la og yahay, natiijada ku dambaysana waa la ogyahay. Xarig, xabad, dhaqaalo xal ma keenaan, xukunna ma waariyaan. Waxa uu wax tari karaa inuu dhulka dhigo. Madaxweynuhu waa nin dhalinyaro ah, fursad mustaqbalkaa leh, waa nin waxbarashada ka soo shaqeeyey, waa nin xildhibaan soo noqday federaalka, madaxweyne federaalka u tartamay, madaxweyne Puntland helay. Xilku Ilaahay baa bixiya. Qul illaahu maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa. Haddii uu dhaqaale iyo dad jeebka lagu soo gurto oo adiga kugu jira sallad lagu guulaysan karo, federaalka ku guulaysan laha. 48 xildhibaan ayuu soo xushay oo dadkii waxgaradka ahaa iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo weliba doorashadii dadbanayd uu kulligood kaba la dulmaray. Xamar hadduu la tegayna waxaa noqotay inuu madaxweynena soo waayo, ra'iisul wasaarena soo waayo. Marka caqliga inuu shaqeeyo baa loo baahan yahay. Puntland saddex kooxood baa hadda ka muuqda. Koox waa kooxda madaxweynaha oo raba inay wax walba lacag iyo xoog ku xalliyaan, shaatigaasna keligood ay gashadaan. Waxaana kula shaqaynaya baarlamaanka hadda laaluushka bartay, horena u yaqaanay, iyo garsoorka isaga uu samaystay. Qaybta labaadna waa dad kale oo ciidan ah oo aaminsan madaxweynuhu maadaama ciidan uu isticmaalayo, iyaguna inay ciidan isticmaalaan si uu dhulka u dhigo, waana ta sababtay dagaalka u dambayso Garoowe ka dhacay. Iyo dad ballaaran oo waxgaradkii dadka, ama dhaqan ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama culimo ha noqoto, oo aaminsan geeddaa dhulka in la dhigo, nina shaatiga ma tolan karee, laguna galo doorashadaas wakhtigeeda ee Janawari si laysla waafaqsan yahay, si laysla waafaqsan yahay, laysla ogol yahay. Madaxweynuhu dastuurkii Puntland oo ahaa caqdiga keliya oo ummaddan isku haya ayuu ku falaaday, isagoo diidan dastuurkii federaalka in lagu falaado. Isagoo kii uu hayay oo mas-uulka ka ahaa ayuu isku dayay inuu ku falaado. Wuxuu sameeyey xeer ilaalin isaga uu samaystay, wuxuu sameeyey maxkamad sare isaga uu samaystay. Wax talaacid ku lahayd waxaasoo dhani ee ma jiraan. Wuxuu rabaa sida hadda isaga u shaqaynayo, madaxweynuhu doorasho uma socdo. Aniga qiimayntayda, Siciid Deni si fiican baanu aqaana, madaxweyne Siciid Deni waliba muddo badan baan la shaqeeyey, saaxiibna waanu ahayn, ilaa haddeerna laba noo dirirsan ma nihi. Laakiin aniga dareenka aan ka qaba waxa weeye madaxweynuhu doorasho uma socdo. Dhaqankiisa dimuqraadiyadda waxaan naqaano waay, laakiin anigu waxaan ka mid ah dadkii taageeray markii dowladaha hoose la waday oo aaminsana inay muhim tahay Puntland ugu yaraan inay hal tallaabo ay qaado. Hadda isagu wuxuu socda waxa weeye urur la yaabek ama Puntland Election Commission inuu samaysto oo saddex isagoo magacowday, saddexna baarlamaanka usoo magacaabeen, midna xisbigiisa uu leeyahay, laba kalena uu ka helo.
Xisbiyada kaleo isagu uu maalgeliyey, kabacdina 15-ka ama 11-ka xubnood uu ka helo 10 ama 9 uu ka helo. Dabadeedna sidii Somaliland Muuse Biixi ay yidhaahdaan extension baa doorashada lagama gaaro, 4 bilood baa ka haray, waxaanu ku darnay sanad ama sanad iyo bar. Kabacdina uma socdo Puntland, wuxuu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kula tartamo federaalka 2026-ka. Deni ma jooga Puntland, wuxuu jiraa Xamar. Weli dagaalkii iyo doorashadii lagu kala adkaaday ee Xamar ayuu ku maqan yahay, laakiin anigu waxay la tahay sidaasi ma shaqayn doonto.